Bal soo dhawaada Soomaaliya. Last time kuu dambeeyay baan anigu gabagabeeyaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan malqayay dad la soo daaya maxaabiista baa noqday. Way noqonayaan, way noqonayaan. Dadkii la soo daayay, laga soo daayay Laascaanood, miyaad aragtay iyagoo sheekaynaya, iyagoo meel ka hadlaya, wixii soo maray ka sheekaynaya? Miyaad aragtay iyagoo xaflad qabsanaya? Miyaad aragtay iyagoo dadkoodii la jooga? Miyaad aragtay? Dadkan waxbaa la cabsiiyey. Cabdimadoobe ayaa wax cabsiiyey iyo gala dagaalka waxbaa la cabsiiyey. Berkadanay ka cabaan baa wax loogu daray. Dadkanu way maraysan yihiin, waa dad qataaran. Waxa weeye qofkuna halkii lagu qataaru buu ku noqdaa, halkii lagu qataaray ayuu ku noqdaa. Dadka kale inii keeni doonaan ama inii soo dayn doonaana waa nooca dadka wixii kaa noqday mooye. Wixii kale aa aragtaan, qof waloo qabo qabo, hala geeyo cilaaj, cilaaj hala geeyo. Dadka sixirka Qur-aan ha lagu akriyo, ha la daweeyo. Waxa weeye dadka diyaaradda markay fuulayaan ma gartay dadkan way waalayeen, walaahi oo bilaahi oo tal way iska yaacayeen. Qof qof salaamaya kuma jirin, way yaacayeen. Xitaa ninkii curyaanka wax riixaa la waayay. Markaasaan gartay dadkan wax ku xun yihiin. Waxa kale meesha ku xaraysanna waa nooca. Waxaa weeye si siyaasadaysan baa loo dilay, si siyaasadaysan baa loola dagaalamay, si siyaasadaysan baa barkadda wax loogu daray. Waa dad maraysan. Hebel baa soo noqday Somaliland. Somaliland waa dhereg, waa barwaaqo, barqadaa la fadhiistaa. Qofna qabantii kuma noqdeen, qabantii baa meesha kusin jireen, qofna kuma noqdeen. Waa qof maraysan oo la taagay oo geerbogoskii lagala baxay oo jiinkii laga dhaawacay oo waxa weeye damiir ahaan iyo qof ahaan loo dilay, shaqsaan la waa laga aarsaday, waddan laga aarsaday weye. Fiidoogana hala shargareeyo. Dadka wixii kale 25, 24-kii kale meelaha hala ururiyo, hala ururiyo, hala ururiyo, way noqonayaan, hala ururiyo.
Wiil dhalinyar ah ka mid ahaa 25-kii maxaabiis ee Laascaano laga sii daayey oo ilaa hadda aanan war laga haynin 25-kaas, markii laga reebo wiilkii oo shalay muuqaal laga soo duubay isagoo sheegay inuu haddana jiidihii inuu joogo, uu bad qabo, Laascaanoodna ku noqonaynin. Wiilkaas SSC Khaatumo aad baan u dhaleecaynayna, waayo ogamaynan baran horta inay noo soo tabiyaan warar aanu kalsoonayn. Inta badan warar oo itus itaabsii ah ayayna siin jireen, laakiin qodobkaas ama wiilkaas waxaa weeye ku aan laga fiirsanin buu ahaa. Baraha bulshada si weyn baa lagu baafiyey, been bay noqotay, inaguna beentiiba mataqaanaa yaan baahinay. Ilaaha naga dhaafa, laakiin annaga waan soo xiganay oo xigashadaas yaa mataqaanaa wax walbaba naga baabi'inaysa, waayo ila lagu kalsoon yahay oon ka qaadan jirnay oo 100% noo soo gudbin jiray hadal lagu kalsoon yahay iyo habeenkaa hadal khaldan soo gudbiyey. Waadna arkaysana baraha bulshada dhammaan way ku jireen. Marka hal qof baana soo alifaysay ila tahay, laakiin dadkii Buuhooda jooga inta badan waxay sheegayeen ninkan inuu isaga yahay. Hadda wiilkii hadda hadlay wuxuu sheegay oo ku leeyahay asaga dee tii horu raacsan yahay weli mogta. Wuxuu yidhi maxaabiisteenna ku xiran Laascaanood way sixran yihiin, 25-kii August sidii loo sixray bay ku taagan yihiin weli, oo cidda weysatay mataqaanaa malaha. Qaarkood wuxuu yidhi baraagta biyaha ka cabaan baa sixir loogu daraa, oo ku kastoo ku imaado indhaha musaa u caddaynaya oo ku garab mari oo waxay kala ogyihiin mataqaanaa malaha. Waxaas waxay ka mid tahay asaatiirul awaliin ee waayadii u dambeeyey Somaliland iyo bulshada ku dhaqan ee beentii barbagandada ay faafinayeen ay qayb ka tahay. Maxaa ula jeedaa? 25-kii August waad ogeydeen 2023-dii Gooja Cadaan isku helay si gaadma ah yaa ciidanka halkaa ku jiray, iyaga oo laga warqabo oo sirdoonka SC intay dirsadeen iyo kuwii Puntland oo niman ay wax u dhiibeen la kala habeeyey, lakala shaandheeyey yay galeen. Haddii nin aad xilligaa dagaal ka filanaynin, meesha aad ka filanaynin, markii uu kugu qabto jiif waad garan kartaa. Carar bay doorbideen, carar ay doorbideen. Fakatax kabtay ma aragtay baa ka dhacday. Markii haddii wixii dhacay uu dhacay, waxay soo geleen baraha bulshada, waana la taagay, Waana la sixray, qoryihii way noo dhici waayeen. Haddiiba sixir qori lagu istaajin karo, qori haddii lagu istaajin karo, waxaa weeye Israa'iil baa iskaga celin lahaynba, oo Xamaas habeen maalin duqaynaysa yaa lagu istaajin lahaa diyaaradaheeda, si aysan u duqayninba, si aan u duqaynin yaa lagu istaajin lahaa. Meelo badan oo gabosolla ka dhaco yaa loo adeegsan lahaa. Marka waxaa weeye dadkii bulshadii lama dhihi karo waan jabnay, waan baabaanay, waana la jebiyey, ma dhihi karaan. Waa in la keena marka maramarsiiyo iyo waxaan jirin oo meesha oolin in la keeno wey, oo bulshada laga dhaadhiciyo saa iyo saa iyo saas yay ahayd, laakiin aan waxba ka jirin. In wax ka jirin waa aragtaa, way muuqataa wax meesha yaalla weeye. Hadda wiilkan marka ummadda marka wuxuu ka dhaadhicin rabaa maxaabiistii nala soo daayey ilaa Saacanood 25-kii, ilaahay hadda cid ka hadashay mataqaana mar way aamusan yihiin, laakiin sababta ay la aamusan yihiin meesha ay jirtay Muuse aadina meel kale ayuu la aaday. Dadkii goobjooga ka ahaa maalinkii eelaboorka ay kasoo tagayeen madaarka Hargeysa Cigaal waxay sheegeen in uu la socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax ayuu la socday, isaga uu keenay. Waa kii taleefanada dadka laga ururiyey, taleefanada waa kii laga ururiyey. Laba wiil baa taleefanadii yaa la dhuumatay, kuwii markii dambe waa la qabtay, way xiran yihiin ilaa hadda. Telefoon waa laga qaaday, wayna xiran yihiin hadda. Marka arrintaas imaashaha Saalax iyo nimankan uu waday yaa waxaa la sameynayay, yaa la qariyey iyo nimankan maqaamka hoos baa loo dhigay, waana loo degay. Wakaa hadda wiilkantii madaxa laga xiiray iska tegay oo duurka iska wareegaya oo maca salaam shib baa la yidhi, ha ka hadlina waxaas, hataa ka hadashaan waad soo noqonaysaa, waa laidin xiraya. Marka waa cabsigelin iyo cagajugleyn yaa lagu sameeyey. Saa daraadeed marka way aamuseen, xitaa kuwii Garoowe oo ka sheekeen maaragta laftooda ma hadlin, iyagana way aamusan yihiin, ma garana wax iyaga aamusiiyey iyo cagajugleyntaas mataqaana maysan arkin. Cala kulli xaal, hadda wiilkaas marka wuxuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay annaga waana la taagay, maxaabiistii waa la taagay, qarankii waa la taagay, wuxuu dhan waa la taagay, waa wada taagannahay. Marka waa in Somaliland quraan loo wada akhriyo, lagu wada rusheeyo dhammaantood si loo soo kiciyo. Marka waxa ka jirin baan iskugu sheekeynaya. Intaasna barnaamijku afirada wada la wadaaga saaxiibadiin.